Morocco oo garaacday ka raysay Faransiiska. Ya maasha Allah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan waa idiin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo arrin farxad leh. Morocco oo garaacday ka raysay Faransiiska, laakiin banooni ma ahan. Sanadka markuu ahaa 1631-gii wax dhacaan kaaga sheekeyna. Macraka la yidhaaho ma dagaal waxaa jira la magac baxay Alcaraayish la yidhaaho. Faransiiska iyo Ingiriiska waxay ahaayeen labada dowla adduunka ugu xooga badan. Faransiiska jabaa soo gaaray. Dagaal waxaa jiray la yidhaha xarb sanawaati sabac, dagaalkii socday 7da sano. Adiga xarb caalami ahaanuu iska ahaa. Ingiriiska dowladuu hogaaminayay iyo Faransiiska dowladda uu hogaaminayay. Meesha laisku haysta ugu weyn waxayd Maraykankan, North America iyo Southkiisa iyo Hindiya ayaa laisku hayay. Faransiiska waa lasoo jibiyey, wuu soo baxay asigoo khasaaro ka soo baxay. Maxaa dhacay marka? Wuxuu rabay marka wax inuu sameeyo oo hiibadiisa soo celiso. Morocco waxay leedahay marka magaalo la yidhaaho Caraayish. Caraayishtaas waxay xukumaysaa Baxr al Abyad almutawasit, badda cas. May, badda cas ma ahan, badda dhexe, badda Baxr al Abyad almutawasit, badda dhexe. Badda cas waa kan geeskaas, waa badda dhexe oo taas ayay ku taalaa. Waxaa ku taalo qalcaa ku taala aada u weyn. Hadda ka hor Burtuqaalkaa rabay inuu qabsado, waa tii la garaacay, laakiin xoogoo markii la joogo Faransiiskaa qabsaday. Faransiiska dhihin, Spainaa qabsatay. Waxaa xukumay marka Morocco. Markaas waxaa xukumi jiray qole la yidhaha Adarisa. Kadib 1631-ga markay ahayd, waxaa xukunka Morocco qabsaday dadka hadda xukumo, Calawiyiin waaye, oo dadka ninka hadda xukumo Maxamed la yidhaaho faamilkooda waxay qabsadeen 1631. Macnaheeda waxaa waaye almost 400 sano ayay Morocco xukumayeen dadkan. Markay qabsadeen, Faransiiska dagaaluu soo qaaday. Markuu soo qaaday kadib, waa wuxuu ugu talagalay inuu meeshan qabsado. Dooman ugu waaw dooman oo kaysa, doontii ugu weyneed, doontaas 52 madfaca saarneed, 52 madfac doon saaran tahay. Dadka mu'arikhiinta waxay ka sheekeeyaan doonta ugu weyn oo adduunka jirta inay ahayd doonta dagaalka adduunka ugu weyn, 52 madfaca saarneed. Doontaas 52 madfac qaadayso iyo 15 doon kalo oo sufun xarbiya, markabka dagaalka ah, ayay kusoo weerareen. 16 markab dagaal ayaa soo baxay. Waxaa dagaalka watay, ciidamada watay, waxaa nin la yidhaaho Char Louis Dishafo. Char Louis Dishafo nin la yidhaaho ayaa watay. Magacooda waa adag yihiin. Char Louis Difaso nin la yidhaaho ayaa watay ciidamada. Wuxuu ahaa nin aad u khatar ah oo ciidamada badda aad ugu dheereeyu ahaa. Way soo baxeen, waxay ka bilaabeen magaaladaas xoogo waa ka fog tahay. Waxay ka bilaabeen magaalo la yidhaaho Salla la yidhaaho. Magaaladii xoogoo ay ku wareegsameen, waa garaaceen, waa garaaceen, waa u shaqayn weysay, waa ka gudbeen. Magaalo kale aadeen haddana oo Mahdiya la yidhaaho. Mahdiya magaalooyin badan waa Jazaa'irna, Algeriana way ku taalaa, Tunisna way ku taalaa, Morocco naftarkeeda way ku taalaa. Tan Algeria ku taala inay weyn tahay umanina, Almahdiya la yidhaahaa. Tii naftarkeeda ayay qabsadeen oo ay dagaalameen oo u geli weysay. Waxay dhaheen meeshan waqti kuma dhuminayna, soo baxa, magaaladan u soconay aad. Marka hore waxay rabeen kuwan sii garaaca waddada waa u shaqay weyse. Marka waxay dhaheen soo bax, meesheenaan gelina. Way baxeen. Waxaa laisugu yimid madiinada la yidhaaho Madiinat Alcariish laisugu yimid, Caraayish la yidhaaho laisugu yimid. Waxaa dhacday marka meesha Madiinat Alcaraa'ish, maabka haddaa ka fiiriso waa arkaysaa, baddana geesay ku taala, webina wuu dhex maraa. Yani madiina istiraatiiji jiddan waaye, aada u qiimo badan waaye. Waxay ugu talagaleen marka nimankan inay galaan. 16kii doon waaweyneed meesha joogtay ayay rabeen webiga inay geliyeen. Webiga marka hore waa fikireen, ma galna mise ma galno? Waa nin dad waxooga quruur ku jiro, kibir ku jiro, dhahayo dowladdan waxnoo Afrikaanta wax nooma samayn karto. Waxay waa gelaynaa. Sidii usoo galeen, waxay soo geliyeen marka dhowr doomanay soo geliyeen, kabacdi mid kale soo geliyeen. Almuhim kulli waa lasoo wada geliyey, meesha la isku garaacay. Markaa doomankii Marookaanka waa la garaacay, waa kana waa lagu kana waa la garaacay. Doontii ugu weyneed Morocco ilaahd waa gubatay. Maxay sameeyeen marka? Gadaali u baxeen, madfaci waa joojiyeen, wax madfac dambe ma soo tuurin. Xogooha la joogay, kuwa Faransiiska madfac ma maqlin. Waa garaaceen, waa garaaceen, looma soo jawaabin. Waxay dhaheen maxaa sameynaa? Ma galna mise waa iska daynaa? Ma galna mise waa iska daynaa? Ma galna, waa iska daynaa. Waxay dhaheen waayo aan galno. Waa Waxay dhaheen marka hore wuxuu yidhi qolaa tiri aan galno, qolo waxay dhaheen hubkaa ka dhamaaday, waxay noo soo weerareen, hubkaa ka dhamaaday, maxaan sameynaa? Waa gelinaa, waa weerareyna. Waayahay, doomankii weynaad 7 iyo 16-kii doon oo tii ugu horreysay oo waday 52-da madfac waday ayaa meeshii soo gashay. Nimankii marka Marookaanka waxay sameeyeen, dhulkooda waa yaqaanaan, webiyada dhagaxyada gadaashooda iyo geedaha unbay u galgaleen, madfaciina uu qabsadeen iyo qoryo. Markay dhexda soo galeen ay dhaafeen unbaa gadaal laga soo bilaabay, qaw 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 qaw, waa laisku gargaraacay. Doomankii oo Faransiiska lahaa badi waa la gubay, qaar badanaa ka gubtay. Waxaa laga qabsaday 11 doon. Waxaa waaye inta Marookaanka ay sheegteen 11 doona qabsaday, laakiin Faransiiska waxay dhaheen annaga waxaa laga qabsaday toddoba doon, anaa laga qabsaday toddoba doon oo tii weyneed ku jirto. Ama haddaan aadna taariikhda oo dadka Marookaanka waxay dhaheen 11 doon ayaan qabsaday. Maalintii dagaalkaas dhacdaan rabaa marka inaan kuu sheego, waa maalin inaa xasuusnaateed loo baahan yahay, 17-ka July 1665-tii, 17-ka July 1665-tii ayay dagaalkaas dhacday. 2 sano kadib dagaalkaas kadib, 2 sano kadib waxaa markii oo la sameeyey hudna dhacday. Waa Faransiiska waa soo baxeen, waa waxay dhaheen khalaas nimay oo heshiino. Dadaa laga qabsaday marka Faransiiska waxaa laga qabsaday 200 qofna waa laga dilay, 70 qofoodna waa laga qabsaday. Marka waxaa heshiisa markii dambe la galay, heshiis oo ka kooban 21 qodob, 20 mise 21 qodob ka kooban, 20 qodob waaye. Qodobka 11aad, qodobka 11aad, dadka Faransiiska degan muslimiinta dhegeysta, qodobka 11aad waxaa ku jirto Faransiiska inay aqbalayso muslimiinta Faransa imaado inay masaajid dhisan karaan, muslimiinta Faransa timaado masaajid inay ku dhisan karaan, meelay ku cibaadaystaan inay ku dhisan karaan, Faransiiskana aysan dhexgeli karin. Taas waxay kutusaysaa marka dowladda xoogga leh, dowladda rayso ayaa shuruudeeda markasta dhigato, ayaa dhigato. Marka bunuuda 21 qodob mise 20 qodob ay ahaayeen, tan ugu muhiimsaneed waxay almuhim inta kulli 90% Faransiiska waxay la jirtay Morocco asa ayagaa raayay, laakiin tan aad iisoo jiidat waxay ahayd qodob 11aad. Waa idiin sawir ahaana idinkaga soo qaaday, idin soo diri doonaa. Qodob 11aad oo ah qofka muslimka ah, muslimiinta Faransa yimaado, dadka degan keliya ma ahan, dadka yimaado xaq in loo siiyo inay masaajid ka dhisan karaan oo lala hadli karin. Morocco waxaa xukumi jiray nin yidhaah Maxamed ibn Cabdillaah, boqorka ugu qiimaha badan ahayd inta soo martay. Faransiiskana waxaa xukumi jiray nin la yidhaaho Louis Alkhamis, Louis Alkhamis. Dagaalkan wuxuu taariikhu yahay waa dagaalkii boqortooyada Faransiiska burburiyey. Waa Louis Alkhamis wuu dhintay, Louis Sadis ayaa qabtay. Louis Sadisna waxaa ku kacday Thawra Alfaransiya ku kacday, waa tii la burburiyey boqortooyada Faransiiska, sidii ku burburtay. Waay dagaal aada u qiimo badan waaye, dagaal taariikhda bedelay Faransiiska dhan ibarka oo taariikhda boqortooyada Faransiiska burburiyey, lana jabkay kasoo jabtay, xag kusoo jabtay tii Morocco aga sii dan tan dowladaha soo dagan, dowlada waaweyn, dowlad cudmay bay ahayd, Ingiriiskii dowlado kaloo watay ahayd. Morocco si ugu soo jabtay wuu soo noqday. Marka khalaas adigu ninka wuu dhintay, kii lixaad markuu qabtay Louis Sadisna thawradii ku kacday. Tan waa taan sheegooye marka Morocco oo garaacday Faransiiska, tan waa taan ka hadlooyo, banooni kama hadlooyo. Khayr Allah idin siiye, jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Taariikhda aan barano, taariikh waxaa leen aad u qiimo badan aan leena, taariikhda aan barano insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaa darsiisaan idin jeclahay, fadlan ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi. Muslimiinta Faransiiska degan, Faransiiska waxaa laga saxiixay 1665-ta markay ahayd in Morocco waxay ka saxiixday inuu qof kastoo muslim masaajid uu ku dhisan karo. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.